Guddigii ka shaqaynayay dib u habeynta shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa soo bandhigay shaqadii ay qabanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Guddigaas oo kulan ku qabsaday xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Waxaa warkan noo faahfaahinaya wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Kulankani ayaa waxaa lagu qiimeynayay shaqaalaha dowladda hoose ee Boosaaso, kuwa diiwaanka gashan iyo kuwa aan xogtooda rasmiga aan lahaynin. Guddi madax bannaan oo loo saaray qiimeynta shaqaalaha dowladda hoose ee Puntland ayaa waxa ay qiimeyn ku sameeyeen shaqaalaha ka howlgala dowladda hoose ee Boosaaso. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, xildhibaanada golaha deegaanka Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale. Guddiga madaxa bannaan ee loo saaray qiimeynta shaqaalaha dowladda hoose ayaa waxay soo saareen qodobo ay xal ugu heli karaan shaqaalaha dowladda hoose kuwa aan diiwaanka lahayn. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee qiimeynaya shaqaalaha dowladda hoose ayaa sharaxaya qiimeyntii ay sameeyeen iyo waxyaabihii u soo baxay.
Hawshii haddaanu gudagallay, shaqaalihii iyo ciidankii qof qof aanu wareysanay, madaxdiisii ay nala joogtay, golihii degaanka hadba guddigii qaabilsanaa uu nala joogay. Waxaanu muxuu ahaye ka soo saaray, aanu diiwaan gelinay dad guud ahaan 331, markii la eego ciidan iyo markii la eego shaqaale labadaba. 231-ga aanu diiwaan geliyey baanu sii kala saaray. Waxaanu u kala bixinay 224 sharciyadoodii shaqo qoristu ay u dhammaystiran yihiin oo sharciyeysan oo nidaam ku jooga meesha, iyo 107 qof oo muxuu ahaye ay shaqaale noqon karin, ciidan dowladeed noqon karin, sababo kala duwan awgood: ama sharcigoodii aan dhammaystirnayn weeye, ama waa duq gaboobay oon waxba qaban karin, ama waa qof jiran oo sariir saaran, wax noocaas oo kaleeto ah, ama waa qof fasax ku maqan oo moogtahay aan sooba noqon marka, ama magacoodii baa khaldan oo in magac kaleeto oo dad kaleeto ay ku shaqeeyaan go-aanna aan loo samaynin baa meesha.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ayaa sheegay in qiimeyntani ay tahay mid lagu kala saarayo shaqaalaha saxda ah iyo kuwa aan xogtooda lahaynin.
Marka waxaan ku faraxsanahay in inagu fahmay wasaarad ahaan oo maanta intaa ay qabteen ay la yimaadeen. Waa hawl aada u weyn wey, aan cidina qaban karin runtii. Haddii la qabtona muddo badan qaadan lahayd, bay muddo yar kusoo koobeen. Sida la sheegay, waa maxay ahatay, markiinu isweydiinay oo guddoomiyaha gobolka iyo saaxiibada kaleba ay sheegeen, waxaa warbixintii ay noo soo jeedeen iyo talooyinkii waxaa la isla gartay in la qaato, waana mid saxa weeye oo runtii innagaana diray ilaa madaxtooyo iyo maxay tahay wasaaradda shaqada iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u diray. Waxayna ahayd reformkaas dowladaha hoose oo laga bilaabayo Boosaaso. Waynu marin doonaa haddii aan la yidhi, kuwa kalena waynu marin doonaa. Tan sideedaasaynu u qaadanay, wixii ka dhiman oo waraaqa oo translationkana annaga wasaaradda iyo gobolka iyo waynu idin dhamaystiri doonaa, guddoomiye. Laakiin hadda waxaanu aanu ka markacaynaa inaanu hawsha iyada ah aynu sidaa ku qaadanay. Waxaa inoo dhiman waxa weeye, sida guddidu noo sheegtay, imtixaankaas agaasimayaasha waxyi.
Kulankani lagu qiimeynayay shaqaalaha dowladda hoose ayaa ah mid lagu qiimeyn doono shaqaalaha dowladda hoose Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.